Soomaali, waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Saddex su-aalood oo i wareeriyey baan rabaa inaan ka jawaabo collectively. Idinkana waxaan rabaa inaad iisi share garaysaan si jawaabtaydaasi dadka u gaadho. Saddexda su-aalood waxay leeyihiin: Samaroon iyo Ciise maamul ma wada samaysan karaano, waa reer cola oo iskuma sanbanaana, isma jecla oo ma samaysan kartaan. Ta kale, Samaroon Isaaq kama hoos bixi karo oo Ciise Isaaqa ayuu ka jecel yahay. Horta wax kasta oo Samaroon laga sheegayaba maanta warkiisu u caddeeyey, qof walbana uu arkaya. Ciise iyo Samaroon hadday dabada iska ursan jireenna, maanta sanka ayay iska ursanayaan. Hadday awal kala dan ahaayeenna, maanta waa isku dan oo isku doonni ayay saaran yihiin. Hadday Isaaq jeclaayeen oo tunka ku siteenna, Isaaq SNM way qaniintay oo maanta dhulka ayay dhigeen. Cid kastoo Soomaaliya markhaati bay ii tahay in Samaroon uu bislaaday oo u bislaaday inuu maamulkan reer leeyahay ka hoos baxo oo dowlad noqdo, uu samaysto dowlad la yidhaha Awdal State oo madaxweynihii leh oo wasiiradii leh oo jananadii leh, dhaqaalahana ay dadkoodu bixini karayaan. 13-ka qof ee Samaroon ee Hargeysa ka jooga mishaarkay qaataan dadkooda laga xafuujiyaa, waa dhiiggii dadkooda laga xafuujiyey baa wax yar laga siiyaa ee wax ay SNM iyaga siiso maaha. Marka jamhuurka intaa leeg, dadka intaa leega soo baxay, siday Napoleon kale u soo baxay ee u soo baxay, sidii dadkii J.O. Jesuska markay ku mudaaraadayeen u soo baxay, waxa ka dhiman inay hoggaankii yeeshaan. Hoggaankii siyaasadeed unbaa ka dhiman Samaroon, waayo reerkan lalama dowladna lamana noqon karo, lamana sii joogi karo, waayo afxumaabaan loola joogan iyo cay ayaan loola joogi karinoo nin kastoo Soomaaliya wuu ogyahay cay iyo afxumo iyo aflagaado ayaan waxba loola qaybsani karin. Samaroon muxuu yahay? Wuxuu ahaa wuu idin tusay, way muuqataa. Ciisiya Samaroonna dowlad bay samaysanayaanoo maanta waa isku dan. Labada reer ee jaarkana had iyo jeer waxaa ka dhexeeya struggle baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya competition baa ka dhexeeyo. Labada geeda iska agbaxaaba waa isxoqaan, laakiin maanta Ciise iyo Samaroon waa isku dan, dowladna way samaysanayaan. Taasi waa taas. Ninkii shaki ka qabow ku biyacab Samaroon maanta siduu u soo baxay waa niga arkayo. Ta kale, waxay idhahdaan Isaaq waad neceb tahay. Horta anuu qabiilaan necebahay ma jiro. Isaaqa ma aha waxaan ka hadlaya. Anu waxaan ka hadlaya reer Habar Awal la yidhaahdo oo si qalad u isticmaala awooddii sidaa waxaan u siinay, si qalada u isticmaala, oo annaga waxaan wax ku siinay ay noola joogaan waa Soomaalinimo. Soomaalinimadii xataa way ka baxeen, annagana dhibaatay nagu hayaan. Maamul bay xambaarsan yihiin iyagoo dowladda Jabuuti u shaqeeya ayay haddana maamul kale danihiisa ka shaqeeyaan oo xambaarsan yihiin. Cadow bay ku yihiin dowladda Jabuuti. Inay cadow ku yihiin Habar Awal ayaan anugu arkaya, cid walbana way arkaysaa. Maamul kale u shaqeynayaan, kuwa safaaradaha jooga, kuwa wasiirada ah, kuwa diblomaadka, dhammaantood waxay u shaqeynayaan maamul cadow ku ah Jabuuti bay u shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, war annaga inaad nala joogtaani waa qalad, maadaaman aad dalkan daacad aydaan u ahayn, inaad kuraasta kusii fadhidaana waa dembi. Waxaan tusaale idiin siinayaa iminka boorka Jabuuti security-geeda rag baa haysta, waa wada Habar Awal, iyagaa iskalaba gebigeediiba. Waxay rabaan inay boorkani curyaamiyaan. Waxay guranayaan spare part-kii mishiinada lagu shaqaynayay bay gurteen oo iibinayaan. Kii security-ga joogay ee security-ga madaxda ka ahaabaa baabuurkiisa ku qaadaya habeenkii, uu la baxaya. Meel Bikaaduus leedhaa Jabuuti ku taalaa lagu iibiyaa, Hargeysaa la geynaya. Waa spare part-kigii boorka Jabuuti waxay iibinayaan. Waa ninkii madaxda ka ahayn aamine waxaa iibinaya. Waa kii security-ga joogay baabuurka sitay ee baabuurku bilaashka u ahaa iyo aqalka iyo lacagtuba ayaa birihii spare part-kii boorka iibinaya oo xadaya. Waxay rabaan inay curyaamiyaan meesha boorkani, inay curyaamiyaan bay rabaan oo uu wada fadhiisto. Mishiinadii bay birihii kala baxayaan spare part-ki. Mar horena waan sheegay anigu inaa meeshani balaaya ka taagan tahay. Ninka Xasan la yidhaahdo, Xasan Saciid, madaxweynaha, cid walba waan gaadhsiiyey fariinteeda in meeshan la baabiinayo oo la xadayo.
Qaar baa la soo qabtay iminka beriixada oo jeelka ku jira. Maxkamaddana 20 iyagaabaa joogo, waa lagu waayay unbay odhanayaan beritoole. Bal arrinkaan idin sheegaya dhegeysta, waxaan idin sheegaya dhegeysta. Waa dalkii bay curyaaminayaan. Ka safaaradda joogina saasuu dalkii u curyaaminaya. Kan imika safaaradda Addis Ababa jooga habeen iyo dharaar sirta Jabuuti oo bixiya, oo waa tii islaantii lahayd waa la noo joogaa, Faadimo Siciid, waa reerkooda. Waa kii lahaa odagii been been madow, warka waan hellaa. Waa iyaga waxaa bixinaya. Meel walba way noo joogaan, dalkiina daacad uma aha. Marka nacayb iguma jire, anigu nin wadaniya baan ahay. Dalkan inuu dhisnaado, uu qurux badnaado, uu shaqeeyo baan rabaa. Laakiin dalkii in reerkani sabotage ku samaynayaan baan arkaya. Waxaan arkayaa dowladdii inay dhabarka ka qaniinayaan, madaxweynihii dalka dhabarkii ka qaniin oo dhulku iska dhigay. Cadowtinimay markaa dalkii kula kaceen. Marka nin aan doonayn dowladdaadii sabotage ku samaynayo ma jeclaanaysa. Marka anugu waxaan ka hadlaa waa wixii jira. Haddii ninkii been moodayaana jeelka Jabuuti ay ka buuxaan iyagoo beriixaday, waa la soo qabto, imika waxay ku jiraa gabo. Waana wixii aan kasii digayay. Labada nin ee boorka, saddexda nin ee boorka haystaana waxba ma oga. Mid isagu meeshuuba ku weynaado waa tuug caadiya, gooshee ku la idhaahdo. Ku kalena islaan iyagaabaa dhashaa la yidhi, oo wixii iyaga ma arko, muraayad bay u geliyeenoo dee heesa ay u qaadayaan oo nin fiican baa tahay odhanaya, reer fiican baa ku dhalay ay odhanayaan. Cadho baa la idhahdaa. Midna annagaaba isku faamili lahoo warba kama hayo, waa awrqaad oo qolaha bara wala awrqaad uu yaho u shaqeeya oo warba kama hayo waxaan meesha ka dhacaya. Dadka security-ga meesha u joogaa boorka darayskay siteen u googo'ay, 4 sannadood bay xidhan yihiin bilaakaba wey. Dhaqaalahooduna raggaasoo qaato baawur bay siistaan boorka jooga ee security-ga jooga. Raggii madaxda ahaana kaadeed midna waa kaas, wuxuu noqday waa awrqaad oo reer buu u shaqeeya oo kontaraagu intaa u raadinaya diyaarad iyo noocaas iyo agency ayuu raadinaya. Agency baa jira la yidhaahdo Baasha Agency oo gabadh baa leh habara wala kontara dadkii xashka halkaasaa loo xidhay oo isaga waxaasu ka shaqeeya. Midna waaba tuug caadi oo la iska garanaya, farkawoodlaha gooshe la yidhaha boorka fadhiya. Marka boorkii maalin dhow waxaad arkaysaa isagoo wada fadhiistay dam oo albaabada u baktiyeen. Waxaana duminaya raggii madaxda ka ah iyo raggii boorkan loo dhiibay ee security-ga ayaa habeenkii guraya sida faraafarka oo baabuurta birihii kala baxaya oo forklift-kii la baxaya oo meeshii biruhu yaalleen qaadanaya o iibinaya. Waxaa weeye waxaan arkaya ee diidaya reerkas. Nacayb kale ani iguma jiro, laakiin waxaan leeyahay waxaan war ka qab wax ka qabtaan leh. Daarood markay noqoto, Daarood Ciise haddii aanay dembi iga raacayn waa loo sujuudaan odhan lahaa sujuud. Hadduuna dembi iga raacin, iyagaa dowlad inaan noqonno iyaga ayaa ka mas-uula. Dowlad naga dhig, dowladu nagama dhigina, dhaqaalayna geliyeen. Maxaa Siyaad Barre markay Jabuuti xoreysa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Jabuuti maad qabsanaysaan, inaad qabsataan baad rabtaan? Wuxuu ihi qabsa sheege, waan gacan qabanaynaa Jabuuti. Uuna gacan qabtay Maxamed Siyaad Barre, naf iyo maal iyo muruq iyo ciidan wax walba uu nagu taageera Maxamed Siyaad Barre. Daarood saasuu noo ag jooga. Maanta Maxamed Siyaad Barre waxaa noo ah Mustafa Cagjar. Dagaalkii bay nala galeen, naf iyo maalba way noo hureen. Ninka Daarood eena dagaalka nala gelin niyadduu naga jeclaa, niyadduu naga taageerayay. Laakiin wixii dagaalkii nala galay ee guushaa noo keenay waa Daarood. Marka waa markii labaad, markii dowladda qaadanaynana Daarood baana gacan qabtay. Maantana markii dhulkayga ka soo qaxnay Cafari nagu soo duushana iyaga ayaana garab joogsado, naf iyo maalba nagu bixiyey. Marka miyayna waajib ahayn haddaanan dembi naga raacayn oona dembi aanan ka galayn inaan u sujuudnaay? Ma dembi bay noqonaysaa Ciise haddaan nahay? War ninka waxnaa taray waan ogahay, waan ogahay. Reerka Ciise la yidhaahdo qabyaaladda Soomaaliya qofku markuu qabiilkiisa ku hadlo waa la isku xidhi jiray. Waxaa la yidhi qabiil qofkii ku hadlo waa la xidhayaa amba waa la dilaya. Dowladdii soo saarto qabyaaladii waa la aasaya, Ciisihiina waa la aasaya. Oo hadda ninkii Ciise ku hadlay Ciise yidhaahdo waa la xidhaya. Reerka qura ee Soomaaliyeed eena Ciise markuu sheegtaan la xidhayn reerka Ciisu ah. Soomaalida kole dhan waa lagu xidhaya. Waxaana Daarood baa noo sameeyey. Aniga aabbahay baa Maxamed Siyaad Barre weydiistay oo idhi annagu haddaan soconayno Ciisaan odhanayna. War Ciisuhu ma baryi.
War Ciisuu xagguu socda? War bal Ciisoo warrama, war Ciise iska warrama. Waxaasaan ku hadallaa, buu yidhi. Haddii taa la mamnuucay oo la aasayo, kuma noolaan karno Soomaaliya ee Etoobiya baan u guuraynaa, Jabuuti. Maxamed Siyaad Barraa u soo oggolaaday aabbahay aniga inaanan Ciise laysku xidhin. Daarood baa noo oggolaaday. Soomaali oo dhan oo qabyaaladda laga mamnuucay, Ciise mamnuuc kama ahayn. Maantana waxaa annaga halkii noo jooga ninkaa Mustafa Cagjar la yidhahdo, Ilaahay raalli ha ka ahaada. Cafarna waxaan rabaa inaan u sheego: Cafaray, Ciise waa Soomaali. Ciise keligii meel geed meel keligii iska taagani ma jiro, waa Soomaali. Jaarna waa tihiin, oodina ab ka dhow. Win aan win ku heshiiyo, isku dhex noolaada oo dhimashadani waa labadiina soo noqnoqonaysa. Marra idinkaa laydin dili, marra iyagaa wax dilaya, idinkaa wax dilaya. Waxaa idiin fiican inaad heshiisaan oo win and win ku heshiisaan ayaa Cafarna u fiican iyo Ciisaba. Saasaad ku wada noolaan kartaa. Dagaal xal maaha. Mar aniguna dhalan waa dagaalamaysaan, xataa haada yoomna waa dagaalamaysaan. Dagaalna dadkiinoon baa ku dhimanaya. Waxaa idiin fiican inaad heshiisaan ood isku dhex noolaataan, taasaa idiin fiican. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxaan ku hambalyeynayaa dagaalkaa Ciise iyo Cafar inay ka fogaatay oo inay gacan waxba ku darsan, waayo hadday wax ku darsato oy ku biirto, Jabuuti ma jirteen. Jiritaanka Jabuuti wax jira ma ahaadeen, waa lagu kala tegi lahaa. Ismaaciil Cumar Geele laba qabiiluu madax u yahay. Midda intuu caawiyo ka kale ma kama aamusi karayo, mana dhexgeli karayn. Dad badan baa Ismaaciil ku aflagaadaynayey oo ku caayayey: muxuu qayb uga siin laayahay? Muxuu Ciisaha u gacan qaban laayahay? Muxuu waxaan u samayn laayahay? Dadkaasi waa illiterate weeyaan. Qofka jaahilkii wuxuu doono ku hadli karaa, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa Jabuuti inay dagaalkaa fidmadda ahaa ay ka fogaatay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Wuu jiraa dad individual oo qof qof ah oo uga qayb galay amba lacag bixiyey oo amba Cafartaa amba Ciisaaba, laakiin dagaalka dowladda Jabuuti dibadda ayay ka ahayd, kumana jirin. Waxaana ku jirtay jiritaankeeda iyo midnimada Jabuuti inayna dagaalkaa faragelin oona xataa heshiiskooga faragelin, colaadooda faragelin, oo dibadda ka joogto. Danaha Jabuuti bay ahayd. Waana ku hambalyeynaya. Siyaasaddu saasay dhigaysaa, laakiin dad badan baa dee ku haysto, ku cambaareynaya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele de wax walba way ka sheegeeno, hubuu soo bixiyey iyo hebel meel buu hubgeeyo. Waxaas waa la iska idhaahdaayo, kursiga ayaa iskale ceebta iyo dhibaatada. Waxa Ismaaciil Cumar Geele loola jeeda maaha, laakiin kursiga ayaa le dhibaatadan iyo waxan. Laakiin waxaan 100% ku hambalyeynayaa inay dowladda Jabuuti dabadda ka joogtay oo inay waxba ku darsan dagaalkii halkaa ka dhacay, dadkaasina ay yihiin dad iyagu local arrinkoodu beritoola iska heshiin doonaan. Cafarna laga dhaadhiciyo in Ciise Soomaali yahay, oo haddaad Ciise ku duusho, Soomaali baad ku soo duusheen. Ciise meel iska taagan oo keligii oon qabiil ahayn ma jiro, waayo idinku waa Cafar baa tihiin oo nation dhan baa tihiin. Ciisena waa Soomaaliya, waa nationka Soomaaliya oo weliba walaal fiican ku haysta Soomaali, Daarood ku haysta weeyi. Taa waa inaad ogaataan. Ta kale, Soomaali wax badan bay idiin qabatay. Cafaray, inaad ku duushaan dad Soomaaliyeed maaha, dadkii wax idin tare weeye, dadkii Soomaaliya wax idinku tare weeyaan. Soomaali ayka jabhad la idhaa baad lahaydeen, afka Soomaaliga iyaga ayaa idin qoray, wax walba way idinku caawiyeen oo way idin siiyeen Soomaali. Marka inaad.